Runtii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo codsaday in lagu biiriyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey jawaaba deg deg ah, Badbaada Qaran oo mar kale wadada kusoo jirta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman. Qodobada kale wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah xubnaha xisbiga UPD oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay shirweyne dib u heshiisiin oo xisbiga dhexdiisa ah, magaca oo laga guurayo musharaxa xisbigaasi oo la shaaciyey, iyo xogihii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman ayaan idinla wadaagi doona. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mooshinno culus oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo baarlamaanka la horgeeyay, Abshirow oo qabanaya lacagii ugu badnaa oo lagu qaybinayo qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadkaasi ku geedaama ayaanu idiin soo gudbin doona. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si ambaqaadno. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsaday in lagu biiriyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo maalinimada berito la filayo inuu ka furmo magaalada caasimada ee Muqdisho, ka gadaal markii la sheegay inay ka gacan taagteen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo iyagu aanan weli kasoo jawaabin casuumaadda uu fiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa durbaba waxaa la tilmaamayaa inay codsadeen in lagu biiriyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana ay goobjoog ka noqdaan jaangoynta nooca doorasho iyo dagaalka ka dhanka hiya Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu gorfayn doono guud ahaanba inta uu soconayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo maalinimada berito la filayo inuu ka furmo magaalada caasimada ee Muqdisho haddii uu maangal noqdo. Waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyey soconayay la isugu dayayaa in guud ahaanba lagu soo biiriyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka maqan madasha Golaha Wadatashiga Qaranka ee NCC. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba ay fashilantay. Markan ayay xubnaha mucaaradku waxa ay dalbadeen inay ku biiraan guud ahaanba shirkaasi si ay u dhageystaan waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay madaxda maamul goboleedyada inay shirkaasi kasoo qayb galaan, halka sidoo kale jawaab waadixana uu siiyey xubnaha mucaaradka, wuxuuna uu sheegay inaysan maangal ahayn inay goobjoog ka noqdaan halka lagu jaangoynayo siyaasadda dalka, islamarkaana iyagu aysan ka mid ahayn siyaasadda dalka. Saamilayda siyaasadeed ayaa waxa ay ku andacoonayaan inay xaq u leeyihiin inay goobjoog ka noqdaan nooca doorasho iyo jaangoynteeda, waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin haddii ay sidan wax ku sii wado dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha hanjabay islamarkaana dalbaday in lagu biiriyo shirkaasi waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya ay codsigooda laad la dhacday, islamarkaana ay ka biyo diiday. Waxaana tallaabadani ay u muuqanaysaa mid guud ahaanba lagu hakiyey dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen inay uga soo dhex muuqdaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo xasaasi ahaa, islamarkaana umuuro badan oo ku geedaaman dalka iyo goobaha xasaasigiihi ay markaasi taabanayeen. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba dowladda Soomaaliya tallaabadaasi ay ka biyo diiday. Mucaaradka ayaa arrintan niyad jab xoogan ka muujiyey, waxaana ay sheegeen in markaasi dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax waliba ka biyo diidaysa, islamarkaana aan loo qaataynahayn tallaabooyinka ay qaadayso, xaaladda dalka uu ku sugan yahayna ay tahay mid ay mudan tahay in la badbaadiyo. Waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin, taasi oo ay u qaateen dadka in ay samayn doonaan Badbaada two, waana waa Badbaado Qaran two, oo ay markaasi ku doonayaan inay ku afjigaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay uga qayb noqdaan nidaamka iyo jaangoynta miiska lagu jaangoynayo siyaasadda dalka. Waxaana ay doonayaan inay door ku yeeshaan wax waliba oo markaasi ka qayb qaadanaya nidaamka dalka iyo dib u heshiisiinta iyo waxyaabo badan oo markaasi ku geedaaman oo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu daaran yahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayay siyaabooyin kala duwan fariimo uga dariyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii madaxweynuhu uu ka biyo diiday soo jeedinta ugu timid golaha musharaxiinta. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba arintaasi aynan aqbali doonin, dowladuna aysan marnaba ogolaan doonin in miiska wadahadalka ay yimaadaan xubnaha mucaaradkaahi. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Ayaa ka maqan miiska lagu jaangoynayo siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, waxayna u muuqanaysaa tallaabadaasi mid aanan maangal ahayn, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo arrintaasi u arka inay tahay mid aanan maangal ahayn. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa soconayay isku dayo xoogan oo ay dhinacyadan wadaan, islamarkaana ay ku gorfaynayaan suurtagalnimada inay ka qayb qaataan guud ahaanba shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaana Firdhiye oo ah xubin markaasi ku cusub shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu sheegay in wax wanaagsan laga filayo. Firdhiye ayaa si hoose waxa uu ugu sheegay madaxweynuhu inuusan matelin beeraha Daarood, islamarkaana uu matalo guud ahaanba SSC Khaatumo, taasi oo markaasi rabitaanka dowladda ay ahayd in beelaha Daarood ay ku jibiso SSC Khaatumo, islamarkaana laga maarmo Puntland iyo Jubbaland, ay noqonaysaa mid guud ahaanba fashilantay, maadaama Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye uu tallaabadaasi ka biyadiiday. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrintaasi loogu xusul duubaya, lamase oga halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaane markana aanu eegno xisbiga talada haya ee UPD ayaa la tilmaamaya in dagaalkii cuslaa xubnahooda uu ka dhex qarxay. Tallaabadan ayaa timid ka maamulka guud ee xisbiga markii ay isku qabsadeen madaxda ugu sarreysa xisbigaasi, waxaana la tilmaamayaa in khilaafkooda uu soo farageliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaana u muuqanaysa guud ahaanba mid lagu kala dhexgalayo xubnahan oo isku haysta awoodda guud ee xisbiga. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay si weyn isugu dhacsanaayeen xubnaha guud ee xisbiga, waxaana la tilmaamayaa in xogayaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ay isxiniya taabteen, tallaabadaasina ay ka dambeysay in guud ahaanba xisbiga lagu kala dareero. Waxaana la tilmaamaya in madaxweynuhu uu qabanayo shir markaasi lagu shaacinayo musharaxa u tartamaya xisbiga talada haya ee UPD, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinkaasi la isku afgartay kadib markii uu soo farageliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tallaabadan ayaana la sheegay inay daaran tahay sidoo kale dib u heshiisiin lakala dhexdhigayo madaxda xisbiga oo markaasi siyaabooyin kala duwan isugu dhacday. Gudoomiyaha xisbiga ayaa la filaya in loo doorto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale musharaxa xisbiga ayaa noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga mar kale u istaagaya xilka madaxtinimada dalka oo markaasi xisbiga uu mar kale isu soo sharxayo. Waxaana la tilmaamaya in sidoo kale ay jiraan xubno muhiima oo markaasi la magacaabay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in sidoo kale ka gadaal furitaanka shirkaasi madaxweynuhu uu qabanayo shir xisbiga dhexdiisa, islamarkaana lagu gorfeynayo arrimaha siyaasadda dalka. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid meesha ka saaraysa qorshayaal dhowra oo madaxweynuhu waday muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ugu xusul duubayay nooca doorasho ee markaasi dalka ka dhacaysa. Xisbiga talada haya ee dalka khilaafkan soo kala dhexgala ayaa u muuqanaya guud ahaanba mid markaasi aanan maangal ahayn, islamarkaana dhinacyadu ay isku hayaan cidda noqonaysa musharaxa guddoomiyaha iyo sidoo kale cidda maamulaysa jagada xisbiga dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in xogayaha xisbiga uu soo jeediyey in laga dhigo musharaxa xisbiga Xamse Cabdi Barre, tallaabadaasi oo guud ahaanba ay ka biyadiideen xubnuhu. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu sheegay in mar kale isaga la cumaamado, islamarkaana uu noqonayo musharax madaxweyne. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dhinacyadu ay ka biyadiideen, maalmihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan khilaafkaasi uu usoo ifbaxayay. Waxaana la tilmaamayaa in markan lagu qanciyey xubnaha, islamarkaana miiska wadahadalka mar kale ay isugu tegayaan xubnaha xisbiga UDP ee ah xisbiga talada haya ee dalka. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba xal waara laga gaarayo khilaafka ka dhex aloosnaa in muddo maalmihii ugu dambeeyey. Lamase oga khilaafkan iyo halka uu saldhigan doono iyo guud ahaanba tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybay ugu dambeeya ayaad la socotaan. Markana aanu eegno dhanka iyo mushino culus ayaa la tilmaamaya in markan laga keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii mooshin loo waday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, loo wareejiyey dhanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana la tilmaamayaa in xildhibaanada markaasi ay u wareejiyeen mooshinkooda rididda xukuumadda. Waxaana tallaabadan lacaga tirabeela ku bixinaya madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xubnaha mucaaradka uu malmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan isugu Ursanaya qaar ka mid ah hotelada ku yaala caasimada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay soo saareen go-aano qaraar, kuwaasi oo guud ahaanba markaasi mushina looga abaabulayo xubnaha ugu sarreeya dalka, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya in xildhibaanadan uu iska afgartay, islamarkaana lacaga tira beelihii faraqa ugu shubay, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ay ka weecdeen qorshaha markaasi ay ku doonayeen inay xilka uga tuuraan Aadan Madoobe, waxaana qorshahaasi markan loo wiciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo markan la doonayo in talada ay ka ceyriyaan. Lama se oga dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo qorshahooda xilka tuurinta gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halka uu ku dambe doono. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo miraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degto. Tan iyo kulan dambe, nabadii.